Bismillaahi raxmaani raxiim. War degdeg oo hadda soo dhacay. Mareeweyntii Carabta oohintii hadday u bilaabatay. Qatar iyo Ciraaq oohintii hadday bilaabatay. Waddanka Qatar iyo Ciraaq Iiraan way soo weerartay. Madaafiicdii lix gantaal bay u soo dirtay waddanka Qatar si ay u soo weerarto, maxay ahayd, saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar, taasoo Iiraan ay ugu magac dartay jawaabtii ugu horreysay oo ay ka bixiso Iiraan weerarkii Maraykanku ku soo qaaday. Arrintaa khiyaanaha ku hoos duugan, marka khiyaanada ku hoos duugan baan doonayaa inaan kula wadaago. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa diyaaradihii Turkiga uu lahaa. 3 saacadood ka hor inta aanan weerarkan aysan soo qaadin Iiraan, aysan ku soo qaadin wadamada Khaliijka, Qatar iyo wadanka Ciraaq intaysan ku soo qaadin ka hor, Turkigu inuu khiyaano kula socdo wadamadan Muslimiinta waxaa ku dareemaysaa kan wuxuu kansalay guud ahaan duulimaadyadii Khaliijka uu ku imaanayay, gaar ahaan wadanka Imaaraadka Carabta duulimaadyadoodii buu kansalay. Waa 3 saacadood ka hor inta aanan weerarka soo qaadin Iiraan. Intaa markay dhacday, markuu kansalay kadib oo 3 saacadood ay kasoo wareegatay, Iiraan waxay soo qaaday weerar. Madaafiicdan aad arkaysaan magaaladii Dawxa ahayd saasaa caawa loo iftiimiyey, sidaas baa caawa loo iftiimiyey. Sidaas ay mariye weyn waxay hurdaanba albaabka lagu soo garaacay. Saasaa loo kala cararaya magaaladii Dawxa Qatar, saasaa loo kala cararaya. Waxa aad wada arkaysaan waa madaafiicdii Iiraan ay usoo dirtay oo gantaaladii ay ku beegsanaysay, weliba jawaabna ay kaga dhigaysay xarumaha ama baysaska military uu ku leeyahay wadanka Qatar Maraykanku. Waka saasay usoo wada weerartay. Ciraaqna saasay ugu soo weerartay. Wadanka Qatar ee Dawxana saasay usoo weerartay, magaaladiisa Dawxa. Saasaa loo kala orday. Magaaladii Dawxa ahayd caawa lagu kala yaacay. Dhammaan waxaa la xiray oo albaabada la isugu laabay hawadii wadanka Qatar, duulimaadyadii diyaaradaha, isu socodkii dadka ajaanibta ahaa ee wadanka ku noolaa iyo dadkii muwaadiniinta ahaa guud ahaan waa laga hakiyey. Duulimaadyadoodii ay ku kala safrayeen ama isay kala gooshayeen dhammaan waa la hakiyey. Iiraan ma fadhido, Iiraan ma fadhido. Ciraaqna sidoo kale way soo weerartay. Imaaraadkuna wuxuu xiray guud ahaan hawadiisii, albaabada ayuu isugu laabay isagana. Madaafiicdii ayaan dhaweeto Iiraan ay soo tuureysay ee ay ku ganaysay, maxay ahayd, Yuhuudda, way u sheegeen, horay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen: jawaabtii Maraykanku uu naga sugayay weli ma aanaan bixinin, laakiin madaafiicdan hadda aan ku garaacayno Yuhuudda kadib markii Maraykanku uu soo weeraray saddexdii xarumood ee muhiimka u ahaa Iiraan ee bacriminta hubka nuclearka, madaafiicdan aan soo tuureyno ma ahan jawaab aan ka bixinaynay madaafiicdii Maraykanku uu nagu soo tuuray ee jawaabtaas waa noo dhiman tahay. Tani waa howl maalmeedkanagii caadiga ahayd ee aan kula macaamilaynay Yuhuudda. Sidaas bay yidhahdeen. Iiraan saasay tiri. Laakiin hadda maxaa dhacday marka? In ooda ay kasoo wada qaaday dhammaan dhuumihii madaafiicdii xaggan u jeeday inay xaggan usoo wada jeedisay. Imaaraadku waa xiray guud ahaan hawadii, hawadiisii waa xirtay. Turkigu waxaa lagu leeyahay waa sii ogaaba in Iiraan ay tallaabo soo qaaday, walow lasii wada ogaa oo lagu tashanayay, laakiin Turkigu saacadda ay ku soo aadayaan madaafiicda cidna uma aanu sheegin. Diyaaradihiisii bes uu ka joojiyey inay usoo safraan dhankan Imaaraadka. Waayahay, warbaahinta kala duwan ee waddanka Iiraan ayaguna waxay sheegayaan tani waa bilowgii jawaabtii aanu ka bixinaynay Maraykanku gardaradii uu nagu soo gardarooday, jawaabtii aan ka bixinaynay waay. Waxay taasu kaliftay inaanu weerarno baysaska military uu ku leeyahay waddanka Qatar iyo waddanka Ciraaq. Waa kana dhammaan madaafiicyadii. Qatar keliya waxaa loo soo diray lix madfac baa loo soo diray, layidhi ku salaama, waa salaan caadiya. Inta kale waan kasoo gaarsiin doonaa. Waa kana waxaan dhan bay saa u qorayaan. Marka warbaahinta kala duwan ee waddanka Iiraan ayaa saa u qorayso. Ugu dambeyntii Qatarra markay ogaatay in weerarka kusoo socdo, waxay xirtay hawadeedii, way xirtay. Jiq, isu socod ma jiro, diyaaradihii jiq, waa la kala istaagay. Waa kana marka Ayatullah Cali Khumeyni iyo kooxdiisiina waxay si wada jir ah usoo saareen: tani waa markii ugu horreysay oo aan ka jawaabno tillaabooyinkii qaldanaa ee Maraykanku uu nagu soo gardaroodo, nagu soo qaaday. Jawaab celinteeduna waxay noqon doontaa mid adag, wayna bilaabatay, ayuu taagan yahay Ayatullahi Cali Khumeyni. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaduna waxay sheegtay dhammaan in la joojiyey dhaqdhaqaaqyadii, duulimaadyadii dhammaan in la wada joojiyey, ee kuwii caalamiga ahaa iyo kuwii gudaha ahaa dhammaan in la joojiyey, ayadoo macnaha waxa weeyaan loo turayo badqabka ama nabadgelyada dadka ajaanibta ee waddanka ku nool iyo dadka u dhashay waddanka Qatar intaba iyadoo loo turayo. Wuxuu leeyahay madaxweynaha waddanka Iiraanna: wax dagaala anagu maanaan qaadin, waana lagu soo gardarooday. Haddiina lagu soo gardaroodayna, ciddii nagu soo gardarootay jawaabteeda way naga helaysaa, laakiin ma dhici doonto annagoo gacmaha laaban in aan waddankanaga faarujinno ama aan cadow gacanta u gelino. Annagoo wada jir ah ayaan dalkanaga iyo deegaankanaga difaacanayna.
Raganimo taasaa lagaa yidhahdaa, raganimo taasaa lagaa yidhahdaa. Waxaan usoo laabanaa marka wadamadii marweynta ahaa. Shalay waxaad ogaydeen in ay telefono isku waceen Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuweyt iyo Sacuudiga. Afartaas wadan baa iswacay. Weli telefoon ma idiin soo dhaceen? Maya. Adinka maxaa haysaan? Waxba ma hayno. Xaal intuu idin maraya? Wallaahi weli xaalad waa noo degan tahay. Qof walbaba saa isu u karkarayay. Waxaa la isweydiinayaa marka, dhibaatada markay soo gaartay Iiraan oo saraakiishii ugu muhiimsanaa elite-ka ahaa, dadkii ahaydee dunta u ahaa Iiraan, nag laga dhigo la laayay oo habeenkii la gaad, habeenkii ugu horreysay dee madaafiicda lagu garaacayay. Waagu markuu baryay, wadankii ugu horreeyey ee u tacsiyadeeyey ee maxay too Iiraan Qatar bay ahayd. Iiraanna waxay soo saartay statement bay soo saartay ee kaga hadlayso Maraykanka hadduu tilaabo nagu soo qaado, ciddii wadankeeda uu naga soo weeraro waxay nagala kulmi doontaa jawaab aysan horey u arag. Markay Iiraan intaa soo saartay, wadankii ugu horreeyey oo la xiriiray Iiraan oo la hadlayna waxay ahayd isla Qatar. Haddana madaafiicda ugu horreysay waxaa lagu bilaabay Qatar baa lagu bilaabay. Marka Qatar fiihi shak, Qatar fiihi qowlaan, Qatar waa laga shakisan yahay. Madaafiicdan inay sii socon doonaan in kale aad baa looga cabsi qabaa runtii. Haddii arrintaasu ay Iiraan sii wado, dhibaatooyin kale ayaa dhacaya. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo inaad lacag samayso? Ma ku daasho shaqadii bannaanka oo adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samayso ma doonaysaa? Jaamacad baa soo dhigataa, ma awooddo inaad shaqo bannaanka aad tagto. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo cashirkaaga dushiisa fadhiya inaad lacag samayso? Hooyo ma tahay oo caruurtaa dartood shaqo bannaanka inaad aaddo ma awoodi weyse? Oo ma doonaysaa inaad adigoo gurigaaga jooga lacag samayso? Waan ogahay in jawaabtaadu ay ahaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa muddo gaaban gudahooda inaad gacmahaaga dhunkato. Haddaba manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga joogo aad dhaqaale ku samayn doonto, aad ka bixi doonto faqiirnimada iyo gacan hoorsiga iyo inaad kheyrkaa u shaqo tagto. Haddii aad kambaniga kusoo biirta bishan, manager Sacdiye Xirsi waxay kaa ballan qaaday inay kaa caawin doonto darajada ama heerka labaad ee lacag samaynta, ayadoo kula dhisi doonta group, ku ganacsan doontaa, ku shaqaysan doontaa, lacag ku samayn doontaa, uga maarmi doontaa kheyrka, isla markaasina aad anfici doontaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada. Bishan waxaa loo baahan yahay dad kooban oo barogaraamkaas ay doonaysaa manager Sacdiye Xirsi inay uga faa'iidaysato. Weliba manager Sacdiye Xirsi waxay diyaar kuula tahay inay kaa caawiso ganacsigaaga ilaa iyo darajada labaad. Sidoo kale haddii aad 28-ka bishan Juun ka hor haddii aad kusoo biirto barnaamijkan ganacsiga, Sacdiye Xirsi waxay kuu samayn doontaa phase-ka koowaad qiimo dhimis $50 oo discount ah. Xaggee laga helaa? Weliba qiimo dhimistaas waxa ay socon doontaa muddo kooban oo waxay ku eg tahay 28-ka bisha Juun. Aniga waa kuu soo gudbiyey inaad ka faa'iidaysato, laakiin adiga ayaa lagaga baahan yahay. Maalintaad lacag samayso, dhaqaalana ku soo galo, dadka agtooda ixtiraam iyo qiimo ayaad ka yeelan doontaa. Manager Sacdiye Xirsi oo soo caawisay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay diyaar u tahay in ay ku caawiso, isla markaasina ay ku soo saarto doonta ganacsiga ee dhaqaalaha aad ku samayn lahayd, weliba adigoonan bannaanka aadin